Okay, haye, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay aadan been ka sheegeen ku hada.
Walaal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay, gabadhaas waa gabadh waxa weeye aan kala tagnay oo xaaskaygii ahaan jirtay. Ilaahayna dee awlaad buu naga beeray, wiil baa alxamdulilah rabbil caalamiin haysanaa, ma garata?
Waa garta.
Kabacdigeed intay wiilkaa ii dhashay, gabadhaas deegaankan Puntland baa isku barannay. Ilaa iyo intuu wiilkaasi jiro cag maysa soo dhigin Puntland. Waxay jidhay Itoobiya iyo meel aan lagala xiriiri karin.
Sax.
Ilmahaas waxa weeye markaa aragtid aad ugu tegi karin, safar iyo taraag in loo gala mee dheere aan waxa weeye aan la arkayn iyadii ilmihiiba.
Haye.
Way dhicday oo mar inay la soo hadasho oo maray chance hesho, intay ateenadan timaado, Etoobiya ka soo baxdo, meelahan soka hadda meesha joogto, Daarusalaam joogto, inay la soo hadasho. Markay la soo hadashana waxaan dhihi jiray, ilmahaas waxa weeye ilmahayga weeye, waan biilanayaa walaalgacayso. Ilmahayga waxa weeye anaa kaa jecel inaan helo, arko, la joogo, waxbarashadooda ka warqabo, ma garateen?
Waan garta.
Marka waxa weeye shalay waxa ay leefka usoo fuushay oo baday dee midhaa waa wax ay iyadu gaajo ay sheegatay weeye, aanu ku ogeyn.
Haye.
Ilmaha waxaasuu u baahan yahay hadday dhahdo waa u raadin jiray. Anu mushaari ma ahay, askar mushaari ahay, ilmihiis ciyaalna waan leeyahay aan wiilkaas ahayn.
Haye.
Ciyaalkaygana weligay lama oran macnaha ma kuu biilnaa iyo waxyaalaha lagula hadlay hadda.
Kaa raaligelin baa ka bixinanaa. Haye.
Marka shalay ilaa xalay ma seexan, dhiikar baa igu dhacay. Ilmahaygiyo leef looga tuugsanayo la leeyahay wax u raadiyaay, wax u raadiyaay, kuwa adiguba way ku dhibi lahayd.
Aniga way dhibi lahayd, sax.
Ilmahaas walaal gacaliya, hadda waxaan aanan xorriyad u lahayn inaan arko, la hadlo, meelu jooga aqoon. Ayadoo markay ay waxa weeye ay waxay iga raadinaysana haddaan dhaho ilmihii mee, walaal gacalisoy, aan la hadla xataa haddaan dhaho, waxay dhihi jireen lacag soo dirso.
Lacag aa kula hadashid?
Aa.
Ilmihii baaba kontrabaan lagaaga dhigayba. Haye.
Marka waxa weeye dadku waxaa hadda leefka usoo fuulay ama aan nii sheegayaa, ilmahaas waxa weeye in la iga xaday, xabsi la gashaday, waxa weeye Daarsalaam u sokeeyo. Daarsalaam baa hadda muslim ba u dhow.
Haye. Daarusalaam so Daarusalaam so Puntland kama tirsana?
Waa Etoobiya walaal Daarsalaam.
Etoobiya weeye, Soomaaliyaba maba ahanba.
Soomaaliya Galdogob baa ugu sokaysa Soomaaliya. Markay Galdogob ka tagaan lama arkayo.
Haye.
Mar baan dabcan ilmaha raadsado, Gaalkacyaa imid, gabadha waa la hadlay, Daarsalaam iyadoo joogta waa kugu imaanayaa baan idhi. Isla markiiba way ka tagtay, booq bay sii istaagtay.
Oo Daarusalaamba waa ka cararhayba.
Aniguna Bursaalax weligay Bursaalax ma tigi.
Daarisalaam maynan abaaray ahayn. Maxay tahay beenta aad sheegaysid? Daarisalaam maynan abaaray ahayn.
Ma aha, ma aha walaal, iska hubi.
Maaha weere, maaha Daarusalaamtii hore, maaha Daarusalaamtii hore, maaha weere. May weere isug, weere, weere, weere isug, weere isug. Ku soco inaadeer. Maya, waa qofka ku soco inaadeer, ku soco.
Anu gaf ma aqaan.
Haye.
Beenna ma sheego. Aniga ilmahayga iyo adigana, aniga ilmahaygana inaan noo dhexaysaan dee waa inaan xorriyaddeeda leeyahay, waa inaan mas-uuliyadda mas-uulka ah ilmahayga, anaa mas-uulka ah.
Haye.
Marka gabadha haddaysan xafidi karin oo waxa weeye aysan xafidi karin, dad ehela ka soo jeedaa, ehelkeeda baanu kala hadlaya, kala xiriiriya. Haddaysan ilmaha aysan xafidi karin oo aysan haysan karin, iyose public iga soo dhigin, ha ii keento. Hadday xafidan kardho oo ilmaha ayadaa soo
Horta cunuga araggiisa aa aragtid goormay kugu dambeysay?
Oo lacag waaba lacag dirsee.
Maya, ma cunuga araggiisa aa aragtid goormay kugu dambeysay adiga?
Muddo inaan call video intaa ka waco mar aan la hadlo way dhacday.
Meeqaa kasoo wareegatay intaada arag cunuga?
Wallahi muddo 8 bilood meelahaas.
8 bilood waa caadi, dhowr sano inaad arag ba 8 bilood waa caadi. Haye.
Garat.
Haye.
Ilmaha aabiis baan ahay, aabba dulmarna u ahay, oo waxa weeye ilmihiisii iyo asigii la kala geeyey.
Sax.
Maantana la leeyahay life baa waxa weeye baa looga qaaraamanaya, lacag looga diraya. Ilaah waana badin kuwa hadda noo joogo noola mid yahay.
Annagaa raadinaa eedooyinkood iyo adeeradood iyo adeeradiis iyo wixii maaragtay ehel oo dhan. War ilmihii meede, ilmihii ilmaha waa dhashay inay dhegta oga dhacdo dee waa lagu dhahaya, lagu su-aalaya ilmihii meeyey iyo xaggee ku nool yahay.
Sug, sug. Weero, weero.
Waxaa tiri ilmihii waa igala fakatay.
Weero, sug, weero. Sug, cunug waxbaan tusayaa ninkaan, sug, cunugaa tusayaa, suga horta.
Maxaa u tusaysaa? No, lama tusayo.
Weere, no, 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 Stop, stop.
Cunuga maxaanu u gataa? No, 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 no. Ma biilo. Sababta la tusayo maxay tahay?
Weero, mid baan kuu sheegayaa. Hal mar, hal mar, halkaa ii jooji. Waxbaan rabaa hadalka inaan kugu soo celiyo. Axmed oo yara mud ii gal, mud baan ku geliyay ii aamus.
Fakadaybu ku leeyahay.
Mudiga gal, mudiga gal horta dee, maxaa khaldan? Weeroy, mudiga gal niyo. Samsame member. Samsame.
Hadashid soo adhig.
Anaga waxbaan baarina horta, isug, mudgal.
Gabadhana anaa difaacaya.
Mudgal. Samsamey, mudka ka soo bax, boqorada maane. Horta Samsamey, soo dhawow.
Walaalkay, horta waa dhowaa, ma hadli karaa adoo raalliya?
Ha, hadal.
Walaalo, horta wiilkan wiilka wuu iga dhala.
Kow.
3 bilood isagoo caloosha ku abaan kala tagnay. 3 bilood isagoo caloosha ku abaan kala tagnay. 4 bilood isagoo caloosha ku abuu iga dilmay. Waan soo wacay, Garow waan joogay, isna Bacaad Weyn buu joogay. Waxaan ku yidhi, walaalow, ilmihii way iga dilmeen. Wuxuu igu yidhi, lacag baan kuu soo dirayaa walaalay, dhakhtar tag. Gabar habarartay ay qaaday, dhakhtarkiiba i geysay. Markay gabadhii dhakhtarkii i geysay, waxaa dhacday inuu telefoonkii dansado.
Axmedow, may maqlaysaa? Hal mar, hal mar, hal mar isug, hal mar isug. Axmed, may maqlaysaa? Haddaa i maqlaysid, shaatiga kore bixiyo, fanaanta cad la soo har.
No, waa duuba, waa duuba, iska daa, waa lagu dacweynayaa.
Naamood naga gal. Naamood naga gal, dacwadaa hoose nin baa dacweyn kartaa adoo Cismaan Maxamuuda. Naga tag, muud naga gal. Puntland ba ka xigtaa.
Maxamuudan dacweynaya, adoo
Naamood naga gal, waxba ma dacweyn kartid. Mudgal weer, mudgal weer, mudgal.
Aamunin gubeed Boqoradaada.
Haye. Haye.
Ha ku soo
Haye, boqorad mudgal, boqorad mudgal.
Dhegeyso.
Mudgal marka, boqorad mudgal, yaar anaga iska xirana, mudgal. Axmedow, Axmed Cabdiraxmaan oo hal mar shaatiga kore, hal mar isug, shaatiga kore bixi.
Oo meel lama baxaye day adiga ma.
Haye, hal mar isug marka, gabadhaan rabaa inaan wax ka waraysto. Hal mar isug, isug, ku soco Samsam.
Dhegeyso. Waxaa dhacday inuu lambarkii dansado. Lambarkii goortuu dansaday waa iska dhaafay. Aniga habarartii baa dhakhtari geysatay, habarartii baa intaa ila tacaalaysay. Bas, waan joogay Garow, waan joogay. Meherad baan iska bilowday, meheradeydii baan iska shidan jiray. Meheradeydii goortaan shitay, bishii sagaalaad markaan gaaray baan waxaan soo aaday Goldogob. Wiilkaygu Goldogob buu ku dhashay. Goldogob goortuu ku dhashay, marka uu dhalanayo waa 2020-kii bishii saddexaad 22-deedii, maalin Axada buu dhashay. Markuu dhashay waa la wacay, gabar eedadayaa wacday. Waxay ku tiri, anoo 5 beri maa horta foolanayaan kuusoo sheeka dhaafine. Waa la wacay markaan foolanayay, waxaa lagu yidhi gabadha way foolanaysaa, waana qalitaan. Markaasuu wuxuu yidhi, weligay baan la qalaynin, ilmahaygana aana saxiixaynin. Waan joogay. Qofkii reer Maxamuud ugu garanaya, oday Sheekh Cabdi Beerow la dhaho, hadda wuu dhinta, Allah u naxariistay, baa iska kay quraan saaray. Dadkii waa iska kay soo agdhoobteen. Waa joogay. 5 beri markaan foolanayay baan dhalay. Goortaan 5 beri markaan foolanayay dhalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa loo sheegay, anoo ka xun weliba in loo sheego, waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, wiil baa kuu dhashay. Bes, maalintii baa u dambeysay, lambarkii buu xirtay. Markaan 40-kii ka baxay baan waxaan aaday Garoowe, meherad baan ku shitay wiilkaygii. Waxaa dhacday haddeertaan wiil reemhada oo haddeertaan isagaba aan khadka soo saari karayo baa xataa markhaati ka ah oo ilkihii damiin iga noqday isagoo taagan. Waxaa dhacday wiilka 8 bilood jira in ilka iga galaan oo wiilka iga xanuusto, isna uu Garowe xaadir ila yahay. Waxaa dhacday inuu idhaho, aan ku iri Garowe isagoo joogaan waca, aan ku dhaho, Axmedow, wiilkaagii ilkaha ku jira, awal baada biid iyo bariis kale walaalow siin jirinin, waxaa samaysaa walaalow, kaale wiilka ii damiina, anaa dhakhtar ka geysanaye. Waxaa dhacday inuu dhaho, walaala, qashin qubka gee. Waan aamusay. Wiil ree mahada oo Fu'aad Jaamac Cabdi la dhaho, qof bili-aadan aan aqoonin ma jiro, hadda buuraha Calmiskaad buu joogaa. WhatsAppkiisana waan hayaa, telefoonkiisana waan hayaa. Baan wacay, waxaan ku yidhi, walaalow, markaa wiilkaas waan isqabnaa. Markaas waxaan ku idhi, walaalow, waxaad samaysaa
Axmedow, Axmedow, kaamirada furo, xeerka maxkamadda raac, ku soco.
Waxaan ku idhi, walaalow, waxaad samaysaa baan ku idhi, in Cabdiraxmaan saas igu yidhi, wiilka xunkahaana waa iga tabcaan. Markaas wuxuu igu yidhi, walaalle, anaa kuu imaanaya. Haye, gaari bajaaju ii soo diray, waan tegey. Wiilka asaga ilkaha iga soo saaray. Waa Xaadir Axmed, magaaladu dhexdeedu taagan yahay. Waan joogay. Markuu wiilkaygii sanad iyo 9 bilood jiro oon inta anigu u xamaalan, inta anigu korsanayo, baa waxaa dhacday markii Deni uu xilka qabsaday oo dambe dambe yaana dhihin, hore bay ahayd xilka uu haystay, wuxuu burburiyey meheradihii baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi magaalada fiyaalaheedii baa xumaaday, in meheradihii la burburiyo.
Meheradihii markii la burburiyey, anigana awalba meherad baan ka shaqayn jiray, meel kaloo meheradana waa la waayey, meheradihii kale oo qolalka ahaana qaali bay noqdeen, sandaqadaan awal hore meherada ku shidan jiray. Waxaa dhacday inaan soo tago, Booq baan tegay. Hooyaday iyo aabahay baa Booq degan, hooyaday iyo aabahay baadiyay degan yihiin. Guriga hooyaday iyo aabahay baan joogay. Ayadoo saas tahay Ayadoo saas tahay baa waxaa dhacday wiilkaygii sidii baan ku haystay, nin baan guursaday, wiil baan u dhalay, intaa kama warqabo.
Haye.
Maalintii dambe baa waxaa dhacay nin asaga jifadiisa oo reer Nuurmahada baa hadda oyna Khaliif Geere la dhaho baa magaalada Booqi la degan. Waxaa dhacday
Khaliif Geere waa la garanaya, haye.
Haa, waa in adeerkiis magaalada Booq buu ila degan yahay. Waxaa dhacday in wiilkii uu hameenkii dambe si u joogay baa wiilkaygii wuu xanuustay, dhakhtarkan geystay, koomu iga galay. Waan soo wacay, waxaan ku yidhi wiilkii koomu galay. Wuxuu yidhi kooma miyuu galaa? Naa wiilkayga ii keen. War ma wiilka koomaha ku jiraan kuu keenaa? Nayaa wiilkayga tus. Kool video baan ka tusay isagoo wiilkiisa soonta ku xiran tahay, bahashan tan naqaska soonta yaana dhihina ay ku xiran tahay baan kool video ka tusay. Waxaan ku yidhi wiilka waxa laygu yidhi War Dheer ama Goldogo meelaan hayn haddaad u qaadid adaa isku indhaa, hadeertan gaari ingeeru iga rabaa. Naa wiilkayga ii keen buu iiga daweystay. Aabbahay baan u tegay, waxaan ku yidhi aabbow saasaa dhacday. Wuxuu yidhi dukaan buu u tegey, dukaankii buu lacag iiga soo dayntay. Wuxuu yidhi aabba wiilkaaga qaado. War Dheer baan geystay wiilkaygii, waan soo daaweystay, waan soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkaygii markaan Booq ku soo noqday aan joogay oo haddeertaan adi sanadkii hore adigu bishiisii 10aad baa waxaa dhacday wiilkaygu inuu wiil dakhar u geysto. Wiilkaygu markuu hal uu dakhar u geystay, wiilkii waxaa laga simay, adi ilmayaal yaryar ahaayeen, wiilkii waxaa laga simay hal iyo bar. Barkii waa la ii daayey, macnaha xeerdaarood wax la dhahaa jira, xeerdaaroodkii barkii waa la daayey. Waxaa dhacday hashii $300 bay noqotay. Waan soo tegay, Daarisalaam baan imid, asagaan la soo wacay. Waxaan ku yidhi walaalow, waxaa jirta baan ku yidhi wiilkii inuu dhacay, ilmo uu ku dhuftay nabar aabihiis keensana waa laygu yidhi. Haye buu igu yidhaahday. Markii hadalkii iimuu xumaynin, lacag baan raadinayaa. Kadib Ciise Cagool nin la dhaho oo reer Nuur Mahad ah oo reer bahalkii meesha la yidhaahdo hooyadiis reer Maxamuud tahay oo reer Bacaadweyne buu ila soo hadalsiiyey. Waxaan ku iri hawsha waan uga dhacay. Waxaan ku iri $300 baa la ii haystaa, maadaama $300 la ii haystana dee ama ninka meesha jooga baan ku iri reer kasta meel nin baa ka joogay la hadla oo haddii Ilaahay ku xoolihii idinku ballama oo xoolihii asagu ha idinka soo qaado ama xoolihii soo dira. Haye abaay, anaa kusoo wacayuu yiri. Dib dambe iima soo wicin. Kan telefoonku waa iga dansaday. Wiil walaalkiis oo Xaraga la dhahaan wacay oo in Cabdiraxmaan Xasan Kalaxa. Waxaan ku iri walaalow waxaa jirta
Manaal soo dhow.
Waxaan ku yidhi walaalo waxaa jirta hawshaasaa jirta baan ku yidhi. Wiilkii $300 baa loo haystaa, wuxuna waa nin raga, nin ragana hadda hooyadiis markii korso baan ku yidhi waxa uu hoos tagayaa waa tolkiis. Reeabti waa loo yahay wiilkayga oo dad reeabtigiis way joogaan, laakiin reeabtigiis dhiiggiisa ma lahan, wuxuu geystana ma lahan, waxay islaamnimo uga bixiyaan oo ayagii meeshooda. Haye buu igu yidhi abaay annagaa kula soo hadlayna. Telefoonkii jag buu iga saartay. Bas waan iska dhaafay. Maamooyin ayeeyooyinka ee Daarsanaan joogaan waxaan ku yidhi ayeeyo saasaa igu dhacday. Waxay dhaheen bes meeshaadi ku noqo, aabbaan la hadlayna, annagaa hawsha xalinayna. Bes ari baa la ii iibshay, lacagta 300 ahaydna aabahay baa gacantiisa ku bixiyey.
Haye.
Waan iska dhaafay shib, aniga mar dambe maana wacanin. Waagi dambe halkan Daarsalaam baan hadda
Su-aasha waxaa rabaa hadalka day points baan dul istaagaynaa ee dhegeyso. Axmedow, kaamirada fura. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan markuu ku soo waco Axmed Cabdiraxmaan ah, ma waxaa dhihi jirtay wiilkaaga sidaan kuu tusto darteed lacag soo dir?
May. May.
Miyaa dhihi jirtay?
May, waan kuusoo wadaa, waan kuusoo wadaa.
Yaa banaan.
Ma ninkii baa ila joogaa?
Haa.
Daarsalaam baan imid kowdhe.
Su-aashaas iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab, su-aasha maya. Weeray mudiga gala, su-aasha aan ku weydiiyey fiiri, iga jawaab.
Hal su'aal waan kuusoo wadaa. Maya. Maya.
Su-aasha iga jawaab.
May, ilaahay baa igu og. Wiilkiisa hadda wuu hurdaa, wiilkiisa hadda waan hurdaa, laakiin hurdada waan ka kicinayaa. Su'aalahaasna isagaad weydiinaysaa. Su'aaxa fahamtay ma ahan. Waa nin caqli leh, 5 bilood iyo 5 sano iyo 3 bilood buu maanta indhaha ka tuuro. Waa nin caqli leh, waa nin caadi oo hadalkiisa karaya, waa ninkaa sawirkiisa u jeedid. Ma xuma. Halkan anoo jooga baan soo wacay. Markaan soo wacay wiilkiisa wuxuu yidhi hooyoy aabbahay baan rabaa.
Ina Maxamed soo laabo ku dheh, soo laabo ku dheh ninka. Haye, ku soco.
Wiilkiisa wuxuu yidhi hooyay aabbahay baan rabaa. Okay baan kuri, aabbahaa soo maragta hooy, waan kula hadalsiinaya. Waan la hadalsiiyey, telefoonkaygan kala hadalsiiyey. Waqtiyadan iswacnay, telefoonkayga waa telefoon weyn, way ku jiraan. Waqtiyadan iswacnay waxaan ku idhi la hadal wiilkaagii. Haye buu yidhi aabow. Waa maalintii, waa ayaamihii soonkii bay ahayd baa u malaynaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabow lacag iisoo dir, aabow khamiis ii gadbiyo, istakfirullah, aabow khamiis aan dugsi ku gato.
Ka sheekeyna, idhegayso, idhegayso, ii kaadi boqorada. Ma weynay.
Wuxuu ninkan guri uma didina, hanaan baa u diday. Waa dhalay wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga. Wiilku ma uu wax u dirsaday wiilkiisa 5 sano, sanadkii lixaad baa u bilowday. Miyuu maalina biishay? Waa maya. Aabahan wuxuu sheegay caruuro kale inuu leeyahay, kuwiisa kale wuu biishaa. Haddana wuxuu leeyahay wiilkan anaa dhalay. Way kuwa kalena uu u biilanayaa, kiisa markuu xanuunsan yahay uu leeyahay waan dhalayna. Way maxay ahayto uu u leeyahay laguma toogsan karo, laguma waxaysan karo isagoo sanbil. Haddaba wiilka waa lagu toogsan, derbi walbaa la saari, waa la iibin oo amisoontaa laga iibin. Annagaaba iibinaynaa haddaan rabno haddeer ka iibsanayna ka war.
Weere horta weere horta weere Weere horta weere weere horta weere weere Horta weere horta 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 wiilkaas soo qabanaya horta isug Isug marka.
Ninka weydiide gabadha weydii inuu biilayay. Ilma ciyaar maaha walaale. Hadduusan biilin maba uu ka hadli karaba. Wuxuu koobiyeeyey miyaa wiilkii dhulbaante?
Iyara sug, iyara sug marka. Iyara sug.
Annagu waxaanu dhaqan u lahayn walaalaha noo keenin.
Iyara sug. Boqorad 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 sug marka.
Hoosilow.
Boqorad sug marka.
Wuu qaldan yahay ninkan.
Boqor horta lugaha isdul saaro.
Gabadhana hadda ka deji.
Horta Koobka kofeegaaga cab.
Baastarka anaana babiyey, iska daa.
Okay. Okay, isug, isug, oo soo celinaya wiilka.
Gabadhana deji.
Ma dejinaya. Isug hal mar.
Maya, ha soo celinin.
Weer horta isug, horta isug.
Baastarka xunkaa.
Isug horta, waxbaan rabaa inaan saaro.
Lambarkiisa ii soo dira.
Mudgal, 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 weer mudgal, mudgal.
Dada ogahay miyaa rabtaan?
Weera kaamiradii dee, kaamirada xirada yisa gacanta kaaga dhacda ku xiree.
Caadiya kaamara hadday furan tahay.
Day Haye, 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 Hay, waxbaan rabaa inaad dhehee.
Maqlaysaa? Gabadhan hoostaada fadhida, Queen CC, markaa Janice hesho, she knows about the case. Adoo raalli.
Maya, waa ogahaye. Waa ma xasuusatid miyaa gabadhii kow gabadhan noo keentay wey? Gabadhan waa garanaya anigu. Dhegeyso. Haa, waa xasuustaa, dhegeyso. Qofkan ugu qorantaa Beerqiiq, maxaa ahayd adu?